Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaallo aada u culus ayaa ka dhex qarxay Soomaalida iyo Oromada, iyadoo deegaanka Soomaalida ugu yaraan afar jaha lagaga soo qaaday weerar xooggan oo Oromadu ay soo qaaday. Xaaladda Oromada iyo Soomaalida ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo gobolka City, gobolka Erara, gobolka Liibaan, gobolka Daawa dhammaan ay weerar xooggan oo saf ballaarana kusoo qaadeen. Oromada ayaana go'aansatay inay ka dhabayso weerarkeedii ahaa 16 degmo inay gacanta ku dhigto. Sidoo kale Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo looga tashanaya xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, iyadoo shirarkaasi ay si goosgoosa uga dhacayaan xisbiga talada haya, ayayna xaaladdu aad iyo aada ugu soo cidhiidhiday ama xaaladdu ay ku cakiran tahay, iyadoo dagaalyahanada isbeddel doonku ay si weyn ugu soo dhawaadeen caasimadda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku jira laba daran mid dooro, ama kursiga wareeji ama dagaal qaad, laakiin xaaladdu inayna sidaa kusii jiri karin, fadhigana lagu sii sugi karin, caasimadana inuu dagaalku kusoo fido digniin weyn laga dirayo oo dowladdu ay ku qasban tahay inay qaado dagaal mahadho ah oo jahooyin badan oo Eritrea, Tigray, Amxaara iyo jabhadaha tirabeelka lagaga hortegayo, iyadoo Soomaalidu ay ku maamaaday maska madaxa ayaa laga dilaa, oo ah Eritrea haddaan la weerarin Itoobiya dagaalku caasimadda ayuu gaadhaya. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaano ayaa sheegay ciidamada ay hayaan inay aad iyo aad u tira badan yihiin, iyagoo sheegay inay si usbuuclaha ciidamada u diiwaangeliyaan, intaa in ka badanna ayna maxaabiis heerkeedu intaa gaadhaya ayna gacanta kusii hayn karin. Faana ayaa waxay leedahay 50,000 oo askari ka badan ayaan diiwaan gelin oo maxaabiis ah oonu dhaqan celin iyo goobo nabdoon gelin. Faana gobolka Amxaarada 85% ayay si toosa u maamusha ooy maamullo kumeel gaara u dhistay, goobo nabdoon oo ciidamada maaragtay dhaqan celin iyo tababarba loogu sameeyaa ku samaystay. Meesha xogaga TPLF ay dhisayaan dowlad awood badan oo Itoobiya la dagaalami karta, oo Itoobiya iska caabin karta, oo Itoobiya ka maarmi karta. Qorshayaal waaweyn ayaana ka soconaya guud ahaanba dalka Itoobiya. Khiyaaray, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Qoomiyadda Oromada ayaa soo qaaday weerar culus gobolka Liibaan. Aan ku bilowno Liibaan. Weerar baan ayaa ka socda Dakasuuftii deegaanadaasi shalay laga soo bilaabo ilaa waqti xaadirkan aynu hadlayno. Oromada iyo Soomaalida waxay maraysaa xaalku ee maanta meel laga qabto male. Oromada oo maalinimadii shalay weerar soo qaaday, si weynna layskaga caabiyey, askar badanna laga dhaawacay oo maleeshiyadoodii ahayd, ayaa maanta soo dagaalgelisay. Waxay Liyu Boolis lahayd bay soo dagaalgelisay. Magaalooyin badan ayay soo dultuntay, ciidamo aada u tiro badan, laakiin daayarta gobolkaasi Liibaan oo ciidan aan badnayn oo Liyu Boolisa ee maaragtay garab ka helaya ayaa laleeya jilibka ayay u dhigeen. Dagaalkii hadda u dambeeyeyna xabadihi ay fureen ee ay rabeen inay wax badan ku dhibaateeyaan, jawaab culus baa laga bixiyey. Jilbaha ayaa laysu dhigay, hubka culus ayaa laysku hurgufay. Oramadii gurmadyo horleh ayay dalbadeen baa laleeyahay. Weerarkii ay rabeen saaka inay qaadaan ilaa waqtigan ay rabeen inay magaalooyin waaweyn ku qabsadaanna way u suurtageli weyday. Daayarta gobolkaana si weyn ayay iskaga caabisay. Waxaa la sheegayaa laba dhaawac ah iyo hal dhimashaan dhinaca Soomaalida yahay, meesha Oromada uu dhaawacu tirabeel yahay, ugu yaraan shan dhimashaana ay qaateen. Waa gobolka Liibaan oo Oromadu ay Dhakasuufti iyo deegaano badan oo buundo qaran ay ku jirto ay duulaan ku yihiin. Sidoo kale gobolka Daawa ayadana Hudheed iyo deegaano kale ayaa iyagana saf ballaadhan ka soo galeen oo dhinaca dagaalka.
Iyadana dhalinyarada gobolkaasi oo ahaa dhalinyaro aan marnana aan ishooda mudac marin, dhalinyaro dagaalka Oromada aad iyo aad maaragtay ugu caanbaxday guusha oo mar walba ay guushu raacdo, waa gobolka Daawe oo niman geesiyaal ah ay hogaamiyaan. Ayadana dhagaha lagu dhufto Oromadii meel ay kasoo. Oromadu waa horor waraabo maaragtay xoolo ku xaraysan xero. Markuu arkiso waraabo, waxaa la yidhi marka hore lugtu ku daya. Habeenka hore waxaa la yidhi xooluhu markuu xaraysan yahay waraabuhu, habeenka hore aayar soo socdaa, lugtuu ku dayay. Marka lugtu hadduu arkay meesha in meel laga boodi karta, habeenka dambe asagoo dhaganaman ayuu ooda ka soo boodaa. Oromadu xabaday kugu furi, haddaad jawaab adag oo ay xanuunsadaan aad bixin weydo, berri ayadoo yaaci bay kusoo geli oo jaha kasta oo dhaga la qabta lahayn bay kusoo gelaysaa. Marka dhaqanka Oromada ayaa ah waalicas, weerar waalicas ma maqasha? Weerarka waalida ayay Oromadu leedahay. Marka reer Daawana si adag ayay iskaga difaaceen, iyadana nabar kulul bay ku dhufteen oo maaragtayay ayna in badan ay xusuusan doonaan. Daayarta reer Daawo waxaan leeyahay hambalyaan leh. Reer Daawo geesinimada iyo difaaca waad ku caanbaxdeen, sababtoo tahay dowlad wakti badan inagu bixisa ma jirto, dowlad dhaqaale iyo kharash iyo hub iyo ciidan bay nala daba taagan ma jirto. Idinkaa si iskiina oo mutadawacnimo ah iskaga difaaca, idinkaa garwaaqsaday. Adduunka dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Dhulkaaga haddii lagaa barakiciyo, weligaa geedi umaad ahaan, maalinba nin unbaa ku dhigtan anaa lahaan jiray ka guur. Laakiin inta aad adigu leedahay ee dunidan markii la qaybsanaya dhulka qolo walba ay meel degaysa, Ilaahay calafka kugu daray, haddaad difaacan weydo cid dhulna siinaysa male. Marka reer Daawana ayadana si adag bay iskaga difaaceen, welina xaaladdu way kacsan tahay gobolladaasi, weli xaaladdu way kacsan tahay. Ciidamada Oromada iyo Soomaaliduna way ishor fadhiyaan. Sidoo kale gobolka Erar ayadana meelaha la sheegaya inay soo weerareen Lagahidda iyo meelo kale ayaa iyadana hadda la ishor fadhiyaa. Lagahidda waxaa la sheegay iyadana inay shalay dadka qabteen, Soomaali ay afduubeen, ee markii dambena markay ciidankii deegaanku ay soo baxeen ay dadkii baan rabnaa dheheen, xuduudkii ay ka soo baxeen loo soo daayey. Laakiin ayadana xaaladdu way adag tahay. Marka qorshaha Oromadu muxuu yahay? Qorshaha Oromadu waa laga soo bilaaba Liibaan ilaa Daawa ilaa Nogob iyo Erar ilaa gobolka City ilaa Faafan inay cagta mariyaanba. 16 degmo ayay xisaabaadka iskugu dhufsadeen in ayagu dhulkaasi ay leeyihiin. Sidoo kale gobolka City ayadana xaalad kacsa mayso ayaa iyadana xaaladdu ka taagan tahay. Dagaal baa qarka loo saarayan, waa lays hor fadhiyaa, dhaawacyaa la sheegayaa, gurmad badan baana halkaasi u sii socda. Gobolka City shalaan sheegay inay dagaal ka furi rabaan oo qorshe Oromadu uu ka soo dhadhaaqyadooda haddana way bilaabatay. Reer Cityna guul weyn ayaan u rajeynaya. Haddaan dhinacayo Itoobiyada sare aadno, Addis Ababa kulamaa ka dhacaya, saraakiisha xisbiga talada haya ay ku tashanayaan. Xisbigu waxa uu ogaaday inay xaaladdu ku cakiranta. Xisbigu wuxuu ogaaday in godkii lagu gabanayay oo Addis Ababa laysla soo galay, inay xabadda ka soo dhacaysa gobolka Amxaarada qaybta Addis Ababa dariska la aha inay Addis Ababa kusoo hoobanayso, inay suurtagal tahay hub casri ah oo bartilmaameedkiisa si toosa ugu hooban kara in caasimadda lagu garaaco. Abi waxaa laleeyahay laba daran mid dooro: war dagaalku intuuna Addis Ababa soo gaadhin baasha iska wareeji, ama haddaysan ka ahayn dagaal qaad guluf ah, cir iyo dhul laysku shido. Maska madaxa laga dilaaye, madaxu waa Eritrea. Abiyow Eritrea toos u weerar ayaa la leeyahay oo xabadda ku rid. Haddaada Addis Ababa xabadda haddaada ridaynin oo Eritrea ku ridaynin, aday kuu iman. Daad baa soo socda, daad jamhado la dhaho, jamhadaha daadka ayaa soo socda. Daadkaasi wuu ku qaadi dig. Haddaan daadkaasi laga hortegin oon halkiisa lagula dagaalamin, Addis Ababa imanaya, guriga Abii buu imanaya. Xaqiiqda dhabtaa waa. Sidoo kale Faano waxay leedahay ciidamada aan hayno waa tirabeel, maxaabiist intaa ka badan ma hayn karo, 50,000 oo askar ah ka badan baa yaa magan noo ah oo gacantanada ku jira. Gobolka 85% baan haynaa, dhaqan celin baan haynaa, hay-adaha adduunku hana soo gaadhaan baa Faana laga hayaa. Sidoo kale TPLF waxay sheegaysaa inay dhisayso dowlad inay dhisayso awood badan oo militarigeeda iyo qalabkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax walba isku filaansho gaadha oo dalka Etoobiya aan inaba hoos tegayn.
Tigraygu qorsho weyn ayay wadaan oo Etoobiya ay kaga xoroobayaan. Jimcaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.